Yaa waa ka aarsada walaal madiin, because aniga cidna ma daayo, jaaniska waa sugaa walaal macaan. Dhulka baan ka taaga maalinteeda. Anna waxaan ku yidhi sakhraamaday, haye, warka isii. Naagti landheeraha aheeda oo Isaaq oo dhehaysay naag Fariida ilma lagama qaado, maxaa lagaaga qaaday? Su-aashaasaan weydiiyey. Miyaan khaldanaha walaal? No, ma qaldanidee, waa saxanaya, because maalinta igu adkeed weliba ilmahayga caayi jirta, anuu ilmaheeda maba caayinay. Yaa kuwayga bay caayi jidhe. Anna waa ka aarsada walaal macaan. Maalintii ugu darneeday liidatay baan ku idhi, "Salaamu calaykum sister, warka isii maanta. Haye, naag Fariida ahay soo maada dhihin, maxaa lagaaga qaadaan?" Ku yidhi qalbi. Haye, ina Jarmalay, Jarmalka aabbaha waa iska lehe, maxaa lagaaga qaaday baayo? Shalay qabiil dartiis baa ii caayaysay. Waa laga soo tegey. Markii laga soo tegay, nabsigaygii baa hele baa iri. Beenna ma ahan dee, Soomaali way og tahay, wixii og way og yihiin. Haye, dadkii og way og yihiin walaal macaan. Intay qolalka korto, Amaal Asal Burco, muxuu ahaa gabadha kale, gabdhaha qolalka mayaga haysa, intay korto bay caayi jidha qof MJ hadday isqabsadaan. De ani qabiil ma caayo, runtaa fiican. Dadka qabiilada caayamihii meegna ma qaati, laakiin qofka waa sugaa, maalintiisan ka jaraa walaal. Maalintii laga qaatay oysay baan ku yiri, "Sister, salaamu calaykum. Haye Fariidii, maxaa ku hela qalbi maanta? Fariid baa ahayde, maxaa lagaaga qaaday? Aniga waa tad igu caayaysay, ilmaha lagaa qaatay." Okay, waa laga soo gudbay. Iminka maxay la calaacalaysaa, la cabaadaysaa? Yaa waxay la oynaysaa ma garanaysaa? Waa maseer baa haya walaal macaan. Maseer, maseer is not easy. 50,000 bay Caasha qaadatay, wabaa dalxiis bay aaday. Way waa ani ma qaadanin, laakiin ilmaha iska mid baana, waana laka wada qaatay. Maxay 50,000 qaadatay? Because Caayisho waxaa joogta fahmo ina adeerteed baa TikToka joogta, Queen of Garacad baa joogta, walaalkeed baa jooga.